Magacaygu waa Sacdiya Yaasiin Xaaji. Waxaan waa idinka mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Ma aaminsan tahay inay qof iyo cod dhacayso haddeer oo 3 bilood ay dhiman tahay? May, waana sababaynayaa inay ka dhacdo. Qof kastaa jeclaa, laakiin ma aaminsani, mana dhici karto, mana dhacayso, sababta oo ah dee waqtiba ma jiroba, 3 bilood weeye. Aniga dastuuriyan ayaan xildhibaan ku ahay. Qodobka dastuuriga ah ee 60aad ayaa wuxuu ii qeexayaa in aan 4 sano ay tahay xilhayntayda. 4-tii sano 3 bilood aa iiga dhiman. Xalay waxaan u jeednay xildhibaano asxaabtayda ah oo meel intay iskugu tageen dhahayay intaasoo 50 baan nahay, 60 baan nahay, hadday rabaan 70, 80 ay noqon karaan, ka badanayba noqon karaanba, oo dhahayay waxaan rabnaa qof iyo cod. Waxay ahayd in laga shaqeeyo oo ay xildhibaanadu ka fekeraan 2017kii, 18kii, 19kii xaggee la jiray? Waxaa la jiray xukuumadda ee xildhibaanadu waxay ku mashquulsanaayeen guddoomiye la rido oo inqilaab lagu rido, nin dhahay fikirkiina idinka soo jeeda darashada looga dhaco. Waxaanu ku mashquulsanayn, maxaa la dhahaa, dowlad goboleed la jijibiyo. Marka maanta oo 3 bilood ay ka dhiman tahay inaan niraahno qof iyo cod baan raadinaynaa, waana nasiib darro. Waxaana been u sheegaynaa inta muqafiliinta aan waxba kala garanay. Qof kastoo maskaxle laakiin maanta uu garanaya. Aniga mid kale ayaa ii raacda oo iigu weyn. Maanta baarlamaankii baan dhex fadhiyaa, brograam baa iska socda, maaliyaddii baa la leeyahay hala ansixiyo. Waxaa laga hadlayaa guddi dastuuri ah oo la rabo in, maxaa la dhaha, muddo kororsi ah. Yaa muddada u kororinayo? Marka xukuumaddii dhacday aan ognahay sharciyan xukuumadda waxa ay qodobka 97, ra'iisul wasaarihii baa la riday, xukuumad ma shaqayn karto. Maalin kastana warqadaa naloo keenaa la leeyahay xukuumad baa wax wada. Maanaa waalan baa mise Cadan baa laga heysaya? War adduunkan Soomaaliya xaggee u socotaa? Soomaaliyay, annaga baarlamaankii baa nahay, baarlamaankaan dhex joogaa maanta. Wallaahi ciyaar ma aha. Waddankan dowladda madaxweyne Farmaajo meel xun buu rabaa inuu ka tuuro. Maanta oo kale waxay u baahan tahay odayo, waxay u baahan tahay siyaasiyiin, waxay u baahan tahay ummad islaama oo isku xil saarta. Ma aha qof walba 30 sano ayaa waxa lagu jiray, maanta hebel baa haystee siduu raba ha u dhaqo. Waana Soomaaliya waxay 30 sano gaarsiisay. Ani waxaan ugu baaqayaa aska Sacdiye ahaan in la soo farageliyo siyaasadda Soomaaliya. Shisheeye ma rabna inuu la soo farageliyo, laakiin waxaan u baahannahay oday dhaqameedka, isbishal dadka Muqdisho jooga. Sababta ay isku mahmaahinaya ilaa iyo hadda ma garanayo. Waa ra'iisul wasaarihii waa dhacay, xukuumaddii waa la dhacday, waa maxay waraaqaha naloo keenayo? Shalay mid bay ahayd waxa laga hadlaya burcabadeed, maanta waxay ahayd xaggee loo boobsiinaa wax, xaggee loo socdaa? Ma waxa la sugi la'yaa bil inta ra'iisul wasaare la soo magacaabayo? Ma dowladdu sugi la'dahay? Tan faraha way ka baxday. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay qayaamo qaran. Waxaan aaminsanahay sharci la'aan in lagu socdo. Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, shalay ra'iisul wasaaraha wow lagu riday, 8 minutes halkaasaan taagnay, Ilaahay markhaantigu ka ahaa. Warqad baa la keenin, waxbaa la samayn, hal maraa la istaag, wuu baxay. Walaalayaal, haddaa awoodda sidaa guddoonku ay u awood badan yihiin, Farmaajona beri wow waan ku saarnay oo alisi madaxweyne kale hala doorto. Doris waa zaa'id hadda waxa lagu socdo. Ani hadalkayga intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waddanka wuxuu u baahan yahay siyaasiyiinta aamusan ee madaxweynaha rabta ha ka hadasho. Siyaasiyo, ma markaa madaxweyne noqotid baa hadlaysaa? Maya, mabana matashaan Soomaaliya, ma matashin. Nimanka madaxweynayaasha raba noocay doonaan ha ahaadaan, nimanka raba ra'iisul wasaareyaal rajada ka qaba hadda ha hadlaan. Mideeda kale, waddanku waa 4.5 nimayo. Madaxweynaha inuu ehel yeesho waayo, waa inay dad qabtaan. Laa ra'iisul wasaareyaashii hore, laa xawla walaa quwata. Wallaahi ciyaar inay iga ahayn. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax gacanta Farmaajo ka qabta u baahan yahay.